Koonfur Galbeed waa laba jirsatay, laba system ay isku bedeshay. Systemkeedii hore ee ahaa xukuumaddii Shariif Xasan oo madaxweynaha ka ahaa waxay ahayd xukuumad ground zero wax ka soo bilowday, oo ahayd iyadoonan madaxtooye u dhisneen, iyadoonan baarlamaan u dhisneen, iyadoo meelay ku shirta lahayn. Shariif Xasan xilligiisa wasiirihii ugu horeeyey oo Allah u naxariista Madoobe Nuunow Maxamed iyo ay ka mid yihiin, geed hoostiisa lagu magacaabay, meeshayna ku shiraayeen. Bani aadamkuna wuxuu wax samayn karaa mase wax horumarin karaa markuu dhaqaale haysto. Xukuumaddii ayada ahayd waxay ahayd xukuumad dowladda dhexe aanan wax siinine ee adduunyada inteeda kale ku xiran, ama ha u baahi tabsato oo ha aado waxa kasoo baryado, ama wax hay'adaha samafalka ay keenayaan si indirect ha kusoo galaano. Systemka isaga ahaa wuxuu soo waday ilaa iyo meesha ugu dambeysay oon Cabdicasiis systemkan uu kusoo biiray. Xaqiiqdii runtaa waaye, colaadada waa ku bateen. Koonfur Galbeed waxay iska noqotay meel Shabaabka uu gabaad ka dhigto. Adduunyada inteeda kale iyo Soomaaliya inteeda kale oo dhan waxaa laga yaabaa Shabaab inuu ku yar yahay. Waxaa laga yaabaa baawarkii hadda Xamarweyne ka baxa inuu Hargeysa tegaayo, instance Shabaab oo dhex maraayo. Baawarkii Xamarweyne ka baxa inuu tegaayo Liboy Kenya uu tegaayo, haddana Shabaab uu sii dhex maraayo. Laakiin degmooyinka mase maxay ahayd gobollada kale ee Koonfur Galbeed inayna isku gooshi karin culeys Shabaabka uu ku hayo darteed. Maxaa meesha ku jira marka? Militariga Soomaaliya maamul goboleedyada dhan waa joogaa, laakiin militariga Koonfur Galbeed jooga ee lixdamaadka la dhaho waa magac ahaanoo u yaalaa, qoryo aakaha yaalo. Nin zuug wata, baasuuko wata, Milan wata ee wixii diyaarad uu kusoo ridayo watana aaka waxba kama taro. Marka ugu horeysa horta xaqiraad si guudaa saaran Koonfur Galbeed, ama dowladda dhexe ha saarto, ama tii kasii horeysa ha saarto hadda jirta, ama tii kasii horeysa ha saarto, ama tii Siyaad Bar ha saarto. Mabda'iyanba magacaasaa iska jira maahane si guud militarigeeda iyo booliiskeeda uma habaysana oo hub uma haysto. Ko dadkii xilligii Shariif Xasan dowladdii jirtay caqabaday ku ahayd, kab lama siinaynin, meeshuu aad waa laga daba tegaayey ilaa iyo maxay ahayd xilligii dambe waad ogeeday idaacadahay ku jiraan, YouTubeyaday ku jiraane, asaga iyo maxay ahayd Xaaf iyo inta la wareystay Xaaf uu dhahayay waa shaxaa doonanay, duruufaa keentay inay shaxaa doontaan. Haddii dowladdooda ay kab siinayso, ay og yihiin meelay lacag ka soo gelayso, inay adduunyadaas kale u qaraab tagaanba ma ahaan lahayn. Muhiimadda meesha taalla marka, systemkan hadda jiray system wuxuu ahaa qof keensaday, qofkii keensaday keliya amarka qaata. Dhaqaale ma bixin karin haddoona dowladda dhexe warsanin oo yidhahdo meeqaan bixin karaa. Galaas biya meel kama keensan jirin haddoona dowladda dhexe soo warsanin. Ciidan ma qoran karin haddoona dowladda dhexe soo warsanin. Madaxweynaha hadda xilkiisii dhammaanaya ee Koonfur Galbeed ku abtirsada ee Koonfur Galbeed oo madaxweyne u leeyahay weligiis Afgooye ma imaanin, ama daad ha ku furmo, ama abaar ha ka dhacdo, ama dhibaato kale ha ka dhacdo. Buur ha kaba oto 60 kilomitr u jirto weligiis ma tegin, ama daad ha ka dhaco, ama dhibaato ha ka dhacdo, oon ha ka dhaco, weligiis ma tegin. Macnaheedu waxa waaye madaxweyne hal guri la keensaday, Koonfur Galbeed ii joog la dhahay, la geeyey caasimadeeda kumeelgaarka la geeyey, meesha keliyana amar ku qaata.
Aqoon darimiya marka oo dhinaca maamulka ah mise gaabis waaye iyo
Gaabis waaye. Siyaasadda waa lasku taageeraa, ama caalamka ha ku taageero ama internal taada gudaha ha ku taageerto, siyaasadda waa lasku taageeraa. Laakiin qofka haddii garaadkiisa uu keeno, qofkii ku keenayaa kuleh waxba ma qaban karo. Waxaan u arkaa aniga shakhsiyan madaxweynaha hadda Koonfur Galbeed jooga qofkii keenay ee soo biritaaray ee soo kaalmeeyey ee madaxweynaha ka dhigay ayuu shaqaalo u noqday, Koonfur Galbeed madaxweyne umaha. Waxaan rabaa meel yar inaan ku noqdo marka arrinta xasaanadda iyo xildhibaanada. Xildhibaanka marka la doorto ee la dhaariyo oo baarlamaanka uu ka mid noqdo, xasaanaduu leeyahay, dastuurkaa qoraayo, xeer hoosaadkaa qoraayo. Gurigiisa lama baari karo, lama xiri karo, maxay ahayd dacwad bilaa sharci laguma soo rogi karo. Xasaanaduu leeyahay, dastuurkaa ilaaliyo, xeer hoosaadkaa ilaaliyo. Xildhibaanka bani aadam waaye, malaa'ig ma aha, qalad ma gelayo kuma dhahayo, qaladooba galayba. Xasaanadda la qaadaya ma aha xilkaa laga qaadaa, ma aha xasaanadda laga qaadayaa wax lagu eedeynayo si uu ugu garbaxo ama gar loogu helo ee loo dacweysto. Xasaanadda laga qaadaa goormee laga qaadaa?
Waxaa laga qaadayaa dacwad. Dacwad markii laga soo gudbiyo, digniina la siinaa oo afa af iyo qoraala la iskugu daraa, af iyo qoraal iyo ganaaxa la iskugu daraa, gunnadaa laga joojinaa. Gunnada markii laga joojiyo, kalfadhiga haddana laga joojina, inuu kalfadhiga ka soo qayb galo ayaa laga joojinaa. Golaha guuda iskugu imaanayo, go'aanay ka qaadanayaan, baarlamaan weynaha lagu celinaya, guddiga anshaxa la marinaya, xasaanada laga qaada. Xasaanada laga qaadaya maxay tahay? Yacni xoolaha markii la deero, iriddo aan laga furin banaanka ma aadaan. Deerkaas iriddaha laga qaadaa si qof bani aadan oo caadi oo shacaba asagoo lala xisaabtami karo, laakiin asagoo xasaanadiis le lama xiri karo, lama dacweyn karo, cid gurigiis geli kartana male. Ayadoo taas ay jirto, marka waxaasan dhigaha laga fureystay, aan nin yidhi guddoomiyaha degmada kaararkii WFP ay bixinaysay dad gaarahow siiyey, meeshii la rabay inuu ku bixiyo kuma bixinin, waa musuq maasuqay, waa gatay ayaa la yidhi. Guddoomiyaha degmada inuu wax cunay oo wax musuq maasuqaa sheegteen, xilkaa la idinka qaadaa, saxna ma aha. Tan labaadan raba inaan ku daro marka oo gabagabadeyda ah, haddii xildhibaanada hadda jooga ee hadda loo soo hanjabayo ee waraaqaha loo soo qoraayo, ninaan asagaba sharci ahayn, sharci aan idinku haystaa imaada leh, hadday markaas hadli lahaayeen, ayagana tan ma qabsan laheen, xildhibaanada horena tan ma qabsan laheen.